Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada dowladda, hay-adda sirdoonka guud, ciidamada wadajirka iyo guutooyinka taageerada ay maantay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan aagga dagaalka ee magaalada Dilinje ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Sida uu sheegay taliyaha, ciidamada ayaa sidoo kale dib u furay waddada dhanka dhulka ee isku xirta magaalooyinka Dilinji iyo sidoo kale gobolka Bari, taasi oo u suurta gelinaysa gaadiidka iyo gargaarka bini'aadantinimo in ay si xoraha ku gaaraan deegaanadaasi, kadib markii ciidamada gurmadka degdega iyo xulafadoodu ay xanibeen marinada gargaarka ee Dilinji iyo Kadugli. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ku sugan bariga Kordofaanta Koonfureed ay ku biireen guutada 54aad ee ciidamada Suudaan ee Dilinji, arrin loo arko inay xoojin karto horumarka militari ee ciidamada dowladda, gaar ahaan furimaha dhanka bari ee dalkaasi. Howlgalladan cusub ayaa qayb ka ah dagaalada sii xoogaysanaya ee ka socda Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo ciidamada Suudaan ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada militari si ay dib ugu furaan waddooyinka muhiimka ah ugana saaraan ciidamada RSF. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa galay sanadkii afraad, waxaana ay sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale. Gobolka Niilka Buluuga iyo Kordofan ayaa noqday furimaha ugu cusub ee dagaalka, iyadoo duqimaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayna ay si weyn u kordhiyeen dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah. Inkastoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan, RSF ayaa lagu soo warramayaa inay la kulmayso dhibaato culus oo la xiriirta dhowr taliye oo muhiim ah oo ka goostay, kuwaasi oo ku biiray ciidamada dowladda. Arrintan ayaa la sheegay inay dhabarjab ku noqotay ciidamada RSF, waxaana soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha haatan laga dhigay xabsi guri amaba dusha lagala socdo si loola socdo dhaqdhaqaaqooda.